Su-aalaha kale way iska fudud yihiin, insha Allahu jaa'isadoodana waa wax lagu farxo hadduu Alla idmo. Su-aasheenna labaad. Bismillaah, su-aasha labaad waxaa weeye, waxaad sheegtaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dad jannada la geyn doono guryo aad u qurux badan oo guryahaas ay dhala yihiin oo guryaha bannaankooda laga arka waxa gudahooda ku jira. Marka dadkaas buu yidhi waa sifaad buu u sheego, wuxuu yidhi dadka guryaha iskale waa dadka saa sameeyey, saa sameeyey, saa sameeyey, maca daliil. Qofkii garanaya soo koc. Su-aasha labaad. In kaamarada lagu qiyaas.
Ha, gabadhana u horeysa, gabadhaas maajo inayga ku xigto gacanta wixii taagto. Su-aalaha midda kale waxaan saa ugu dadejinayna, waxaan diidaynaa meela ka fiirintii. Waxaa gabadha markay saa su-aasha u dhammaatay Dhinacan iyo dhinaca hal mar qofka
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye rasuulku wuxuu dhahay waa dadka quudiya dacaamka, salaanta faafiya, salaadana tukada markay dadka hurdaan.
Su-aasha laakiin saa jawaabteeda ma aha, qof kale ha lagu soo celiyo.
Maajo inay gareyga soo istaag. Maya.
Habarre ii soo noqo, kaale bal wax yar. Kaale laba faqro, kaale adi, kaale kaale, su-aasha si fiican baan ku weydiinayaa.
Carabi baan ku sheegaa mise Soomaali? Ha, yacni dadka salaanta faafiya, habeenkiina tukada dadka hurda, dacaamkana quudiya, soomkana badiya.
Wax yar baa ka dhiman, laakiin tan maadaama iska xadiis tahay qof kale ha soo istaago. Adinku waa iskhilaafteen, maxaa war joogaa? Walaa ani su-aalaha gacan baan u taagay, dadka waxay wada garanayaan, Ilaahay
Gabadhaasay maya gabdhuhu u bateen, mar walba waxaan siinaynaa xagga gabdhaha u bataan fiirinayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaa isku dayo waa saabiriinta, saa'imiinta iyo mutaqiinta.
Habar waa mahadsantaa, iska fadhiiso.
Garey waxaa ku xigi doonta gabadha binkiga qabta oo ayadana mar hore taagatay.
Insha Allahu taraa ka jawaabiy u kaadiyo bay inaga daayeen. Muxuu ahaa? Yaa nasiib quusanina, gabdhuhu wax way garanayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaa isku dayo, Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: caynan yashrabu biha cibaadullaahi yufajiruunaha tafjiira, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira, wayudcimuuna aldacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura.
Baaraka Allahu fiikum. Macnahana waa fahanteen, mutacalimiinna waa tihiin, laakiin binasi alxadiid su-aasha qofkii kaga jawaaba jaa'isada iskale.
Soo kac gabadha xijaabka binkiga maaskiga qabto, soo istaag.
Bismillaah, haddaan isku daya aan sidaas, waxaan u malaynayaa qofka markuu soonka waajibka soomo oo soonka kale oo lix.
Su-aasha aan ku celiya lama fahmin baaban u malaynayaa. Jannada waxaa geli doona dad guryaha ay gelayaan baa noocooda laga sheekeeyey.
Qolal isdul saaran oo dabaqyo oo dhala ah oo markaa bannaanka ka joogto waxa gudaha ku jira aa arkayso. Acmaalay la imaadeen baa jirta. Acmaasha maxay tahay?
Soonka camal, sunnooyinka Khamiista, Isniinta qofka markuu soomo.
Iska khayr Allaha ku sii, iska fadhiiso. Su-aasha qofka ugu dambeeya markuu soo kaco waa ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. May, waan ka gudbaynaa, ma ka gudubnaa hadda? Khalaas.
Bas, su-aashan waa laga gudbi laana hadda wixii ka dambeeya waa la fiiriyey. May, waa la fiiriyey, dadka teleefanada waa shaqada adag tahay.
Barnaamijka su'aalaha oo bishii ama barnaamijkanu 20 ku noqonaya haddii mu'tamaradii hore lagu daray, waa su-aashii koowaad oo Ixsaan u soo noqota adyada loo wado. Intaasoo su'aalood weligeed gabdhahu way ka jawaabi jireen, mana soo noqon jirin. Taas waxaa weeye, maasha Allah. Su-aasha saddexaad waxaa weeye su-aal aad u fudud weeye, aad u fiiriya insha Allahu tacaala. Oo hataa maamooyinka way garanayaan su-aashan, hadday ka jawaabi karaan way u furan tahay. Waa su-aal fiqi oo iska basiita weeye. Dahabka meeqaa ka waajibaysa, meeqa garaam markuu yahay saka ka waajibaysa? Maamooyinka xataa hadday gartaan waa laga jawaabi karaa. Maamooyinka maxay uga soo jawaabayaan ayakaa dahab haystee?
85 karaan ka waajibaysa. 85 karaan.
Soo siiya hadiyo gabadhan, magacaha?
Faadumo Cali. Faadumo Cali.
Faaduma Cali, Allah barakeeyo. Waxaa noo guddoonsiinaysaa ustaada Caaisha insha Allahu tacaala. Wixii loogu talagalay soo dhaweeye. Su-aasha waa la garanayaa, laakiin si ay uga faa'iidaystaan dadka ugu soo daray, aad baa loo garanayaa.
Aad baa dahab u haysataan baa meesha ka muuqata, maystiri xataa sakadiis waa taqaanaan.
Baarak Allah. Bismillaah, bismillaah. Waa mahadsan tahay sida quruxda badan aa uga jawaabtay. Ilaahay cilmigaaga ha kuu siyaadiyo, hadiyaddaa qaadatana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu fiik.
Faadumo Cali.
Faaduma Cali, Allaha barakeeyo. Su-aasha bay maamooyinka ka qaadatay. Maamooyinka dahabka u buuxo ay iska sakeeyaan, Ilaahay ka baqa, iska sakeeya dahabka. Dahabka muxuu haddaa ka dhimato waa lagu weydiinayaa. Iska sakeeya dahabka aa aruurinayso ee guryaha ku dhisi rabtaan, iska sakeeya. Su-aasha afaraad aad bay u fududahay, indhaha si fiican u taaga gabdhow. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u yimid gabadhiisa Faadima oo loo sheegay inay ka dalbatay khaadin. Wuxuu u sheegay adkaar hadday akhriso ay ku tabaraysanayso. Gabadhihii shaqaalaha u shaqayn jireen, qof ha la soo bixiyo, qof ha la soo bixiyo. Su-aasha aad baa loo garanaya, waa iska gar. Wallaahi qofkii Ilaahay siyaa iska qaadanay, laakiin soo orodka waa la yaro diiday. Anigoo su-aasha dhammaynin baa gacanta la taagay baa la yidhi. Marka
Badhanaa u horreysay miya? Maya, shardi waxaa ah su-aashu markay dhammaystiranto inuu qofku taago. Yaa u horreeyey? Taasaa laydinka raba.
Go'aan ku qaata, mid un inaga siiya hadduu Alla idmo. Su-aasha waa la wada garanaya, aad bay u fududahay.
أنا ممكن أخلي السلام عليكم. جاءت لتشتكي على النبي صلى الله عليه وسلم لتعبها وحبسنا.
May habreer, codka inuu galo weyn mikrofoonka iska soo dhow, dhib male.
أيوه. ففاطمة رضي الله عنها جاءت لتشتكي على النبي صلى الله عليه وسلم لتعبها في الشغل في البيت، والنبي صلى الله عليه وسلم لم يكن موجودا في البيت. سبحان الله، النبي صلى الله عليه وسلم guriga muu joogin markay Faatima رضي الله عنها usoo sheegaysay dhibkaas. فذهبوا، way baxday, gurigeeday tagtay رضي الله عنها. ثم النبي صلى الله عليه وسلم wuu daba kacay oo gurigeedu ugu tagay صلى الله عليه وسلم. ثم wuxuu ku dhahay, "Ma kuu sheegaa wax kaaga wanaagsan khaadim?" فقالت نعم. ثم wuxuu ku dhahay, فلتقل حينما markaa seexanaysa waxaa dhahdaa, سبحان الله 33، الحمد لله 33، والله أكبر 34.
Magacaa? Si xaya wanaagsan bay uga jawaabtay, khayr Allaha siiyo. Magacaa?
Xanaan.
Xanaan aya?
Axmed.
Xanaan Axmed si wanaagsan bay uga jawaabtay. Maryan Ismaaciil ayaa, ustaada Maryan ayaa inoo guddoonsiinayso jawaabtaas hadduu Alla idmo. Muxuu ahaa, lacag baa hadda loogu talagalay. Marka hore waxbaan kusoo gadi jiray, waxaa u aragnay mudiirkaana yidhi lacaga bixiya. Marka insha Allah, Allaha idiin barkay, Allaha idiin badiyo wixii yaray meesha.
بسم الله، الحمد لله، ما شاء الله. Habar magacaa? Xanaan. Allah kuu barakeeyo hadiyadaada, cilmigaad baratana cilmi naafic Allah ka dhigo, amsaashaasna Allah badiyo.
Xanaan si wanaagsan bay uga jawaabtay su-aasha. Caaisha radiallahu canha waxay ka soo cabatay caruur isku nuuhay haysatay, guriga hawshiisay ka soo cabatay. Nabiga sal Allahu alay wasalam oo maqan bay gurigiisa timid, waa loo sheegay. Habeennimadii markuu yimid buu ku guuray. Aad buu u ixtiraam badnaa, aad buu u naxariis badnaa, gabadhiisuu jeclaa. Marka wuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Aabbo, ma kuu sheegaa wax kaaga khayr badan in khaadin laguu qabto?" Hadda gabadha waxay inoo sheegtay intii weeye: 33 mar subxaana Allaahi dheh, 33 mar alxamdu lilaahi dheh, 34 marna waxaad dhahdaa Allahu akbar. Ayadaa khaadinkaaga khayr badan. Gabdhaha axadda basa antida bannaanka ka daydee, adkaarta akhrista, tabar baad yeelanaysaan insha Allah. Guryaha nadiifiya. Intaana waa iga kaftan.
Wax yar baa ku darsanayaa. Su-aashoon dhammaanin qofkii soo kaca waa la celinayaa. Min fadlikunna aan ixtiraamno barnaamijka iyo dadkan daawanaya intaba. Su-aashoon dhammaan qofkii soo kaca meeshiisuu ku laabanaya. Fadlan hala suga su-aasha intay dhammaanayso.
Waa hagaag weeye, haddaan qaanuunka saa loo adkaynin waxa ma kala soconayo. Su-aashii u dambeysay oo ah su-aashii shanaad oo dikriga Ilaahay iyo adkaarta wanaaggeeda tilmaamaysa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabi ayaa wuxuu ku yidhi: markii aad aragto dadka oo kaydsanaya oo meelaha dhidhiganaya dahabka iyo fidada, adigu waxaad kaydsataa kelimaadka. Muxuu u sheegay saxaabiga ninka iyo saxaabiga magaciisa? Intaasaa la yska rabaa.
Gabadha saacadda qabtay gacanta qaawan soo kac. Iska ralow gacantaada inaan sheego maana rabin, laakiin dantaa khasbaysa moogtiin. Isha waxaan ku aragnay inaan
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Haddii aan su-aasha ka jawaabo, markii uu saxaabada u saxaaba nebigu u yimaade, uu dhahay dadka hantida la hanti bay sadaqay baxsanayaan sakaadka, marka annagu maxaan ku gudi karnaa? Markaas wuxuu yidhi waxaad badsan kartaan tasbiixda, subxaana Allaahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar.
Su-aasha taas ma aha, taad sheegayso waa su-aalo kale, laakiin su-aasheenna waxaa weeyaan nabiga sal ly slam saxaabiga wuxuu ku yidhi haddaa aragta dadkoo dahab yacni xoolo aruursanaya oo meel dhiganaya, kelimaad buu yidhi, adu kuwan meel dhigo. Marka iska habar waa lagu bedelayaa. Su-aasha way maqan tahay, qofkii kaleo gacanta taaga soo qabtaa. Gabadhanaa iska timid ee u kaadiya kaale.
Bismillaah. Hadda isku dayo waxaa waaye laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Abar waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr, iska fadhiiso. 3 daqiiqo ka badan su-aasha lama celcelin doono. Khalaas, maanta lacagahoo dhan annagaa la tegayno. Waa Hadda tumaan la tagna, talabaadna waa iskala tegayno.
Gabadhee maaskii qabto.
Su'aalaha hadday sii socdaan taleefanada laga fiirinayaa sidaan u fahnay. Marka su'aal walba hal laba qof hadday ka jawaabi waayaan waa la kansalaya, waana sii soconayaan.
Haa.
Gabadhan halkan ha taag, halkan ha taagnaa.
Su-aasha haddaa isku dayo.
Saxaabi wuxuu ku yidhi: "Hebelow, haddaa aragto dahabka oo dadka oo dahab iyo fido meel dhiganayo, adu kelimaadkan akhriso, yacni kelimaadkan meel dhigo, ayaka kaaga fiican dahabka iyo fidada."
Saxaabiga miyaa laga rabaa?
Saxaabiga magaciisa xataa iska dhaaf, xadiidka inoo sheeg.
Haya.
Ducada.
Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqi wazinata carshi wamidaada kalimaati.
Habar, waa mahadsan tahay, kaalaadi. Khalaas, gabadhaasaana last wanka insha Allah, gabadhna ugu dambaysa. Maama xaye, xagga soo istaag, xagga soo istaag. Kaale adi, halka soo istaag. Ayaa halka soo istaajiya si telefoonba looga fiiriyo. Hala aamuso si aan u maqallo codka.
Bismillaahi, waa duco. Waxaa ku ducaystaa: Allaahuma innii as'aluka athabaata fi lamr walcaziimata cala.
Maamadaasaa loo wacay.
Waa la keenay su-aasha, khalaas, ha la iska fadhiisto. Gabadhan hal faqro oo ka mida bas ha ka jawaabtay xadiiska. Soo siiya insha Allah, iska cafinaynaa maadaama su-aasha dhowr mar laguna noqday. Ustaada Naciima, kaale insha Allah, noo abaalmari hadduu khayr Allah ku siiyo. Waan iska dhaafayaa. Magacaa?
Ibtisaam.
Nafiso.
Ibtisaam.
Ibtisaam. Ibtisaam ayo. Ibtisaam Maxamed way mahadsan tahay. Ducadu way yaro dheer tahay, laakiin waa cafinay. Waxaa noo guddoonsiinaysa lacagta. U dhib habreer, habreer u dhib. Ustaada Naciime Ibraahim Iftin oo muxuu ahaa tiimka Ixsaana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Maryan Ismaaciil ayadana tiimka Ixsaan bay ahayd. Maama Faaduma ayaan iyo Maama Caisha marti sharafka inoo ahaayeen, maana soo sheegin marka hore. Allah idin barakeeyo. Ustaada Naciime iyo gabadhan insha Allah ku abaalmari. Waa la iska siiyey, hal faqroo ka mid ay ka jawaabtay, saddex faqroo xadiidku uu ka kooban yahay.
Bismillaah, khayr Allah ku siiya, Allah ku barakeeyo. Insha Allah mabruuk calayki wajazaaki Allahu khayran.
Garan waay mataqaanaa, lama sheegayo qofka uu iman. Waxaan dhahaynaa hebel muxaadaradiisa qodobadeeda muxuu ah, muxuu ku saabsanaa.
Gabdhaha waxay dhaheen su-aashii lacagteeda Ixsaan lama laabanayso, si kalaa la dhahayaa, laakiin waan ka jawaabayaa su-aasha iyo su-aasha kaleba wax kalaa la gelinayaa. Gabadha hadda Ibtisaam su-aasha ay ka jawaabtay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabiga uu ku yidhi arrintaas waxaa la dhahaa Shadaad ibnu Aws. Wuxuu ku yidhi: "Idaa ra'ayta annaasa qad iktanazuu aldahaba waalfida fakniz haulaai alkalimaat." Haddaad aragto dadka oo kaydsanhaya dahab iyo fido, adu kalimaadkan dheh buu ku yidhi. Marka Ibtisaam waxay sheegtay: "Allahuma ini as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala alrushdi." Ilaahayow, waxaan ku weydiistay sugnaansho amarka ah iyo go'aan qaadasho hanuunka dushiisa ah. Marka saxaabiga waxaa kaloo lagu yidhi: "Waas'aluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima makfiratika waas'aluka shukra nicmatika waxusna cibaadatika waas'aluka qalban saliiman walisaanan saadiqan waas'aluka min khayri ma taclam waacuudu bika min shari ma taclam waastakfiruka lima taclamu inaka anta callaamu lghuyuub. Asilsila saxiixa Alalbani ayuu ku qoran yahay xadiidkan. Nabiga sal alla alay wasalam Shadaad ibnu Aws wuxuu ku yidhi: haddaad aragto dadka oo kaydsanhaya dahabka iyo fidada, aduu ducadan akhriso: Ilaahayow isug oo i hanuuni. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay naxariistaada inaad ii waajibiso. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay inaad i waafajiso inaan nicmadaada ku shukriyo. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay inaad cibaadadayda hagaajiso. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay qalbi nadiif oon cuqdad lahayn iyo carab run badan inaad siiso. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay khayrkii aan ogahay iyo kaana ogaynba. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay shar midka aan ogahay midkaana ogaynba. Ilaahayow, dembi dhaaf baan ku weydiistay, adigaa waxaa tahay callaamu lghuyuub, waxyaalaha maqan kii aad u og baa tahay. Waxaan ka jawaabaynaa su-aashii labaad ee la garan waayey.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina fi ljannati gurafan yuraa baatinuhaa daahiruhaa min baatiniha. Waxaa jannada ku taalla guryo dhala ah oo laga arka gudahooda adoo bannaanka joogta. Dadka reer baadiyaheed beriga hore may fahmi karin, hadda laakiin waata dhaladii waaba garanaynaaba. Qofka gudaha ku jirana wuxuu arkahayaa dadka bannaanka jooga. Marka saxaabi ayaa soo kaco ku yidhi: Rasuul Ilaahayow, faqaala Abu Malik Alashcari: liman hiya yaa rasuula Allah? Rasuul Ilaahayow, guryaha saa u qurux badanee dhalooyinka ayaa iska leh, ayuu ku yidhi. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: liman ataaba alkalaama wa acama altacaama wabaata qaa'iman wannaasu niyaam. Xadiidun calaa shartay Muslim walbukhaari ayuu xadiidkan uu saxiix ku yahay. Dabaraani baa muxuu ahaa isnaad xasan ku wariyey, Xaakimna wuu wariyey. Xadiidkan waxaa weeye jannada guryaha quruxda badan ee ku yaala waxaa iskale qofka hadalka macaan. Qofka dagaalsan 24-ka saac hadalkaada wuxuu ku fogaynayaa, laakiin haddaa hadal macaan tahay, liman ataaba alkalaama, qof hadal macaan ku hadla, wa acama acaama, qof sadaqa badan oo quudiya dadka, wabaata qaa'iman wannaasu niyaamun, qof salaatuleylka tukada. Saddexdaa haddaa ku dadaasho, jannada guryaheeda dhalaali biidni Illaahi waa helaysaa. Xaliimo Sheekh Yuusuf ha soo gudbiso su-aashii ay ku bedelaysay su-aashaa laga jawaabay oo la rabo in muxuu ahaa lagu bixiyo jaa'isadii lacagta ahayd ee su-aashan loogu talagalay. Halkana soo istaagto.
Waxaan u baahannahay hal ruuxa. Hal xidhaalihii maamooyinka wuu soo socdaa. Hal qof oo waxaan rabnaa, maama gabar noqo, meeshaada fadhiso, halkaagii tag. Hal ruux oo iska soo il adaygo halkan imaado, annaga waxaan rabnaa weydiinaynaa, kadib jaa'isaan siinaynaa. Soo kac, sug sug, gabadhaas soo kac. Xaggan ka soo fuul. Ustaada Faadumo ayaan mowduucii ay ka hadashay maxaad ka xasuusataa?
Waxay ka hadashay carruurta tarbiyadooda. Waxay ka hadashay carruurta tarbiyadooda, sida loo tarbiyanayo.
Waa mahadsantahay Barkhadiija, iska fadhiiso. Maya, taas su-aashaas, laakiin kaale kaale, wax kalea la weydiinaya.
Waan bedelayaa, maba jiraysaba. Halkan imow. Waxaan rabaa in aad sheegto ustaado Ustaada Caisha Axmed kelmadeedii maxay ku saabsanayd?
Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka labaadna waxaa mahad iska leh ustaadada iska leh. Waxay ka hadlaysay ubadkay ka hadlaysay iyo ubadka. Waxaa ka hadlaysay hooyo ubadka iyo ubadka saa ku barbaarin lahayn, diinta inaa ku barbaarin lahayn ka hadlaysay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, way ku guulaysatay. Waxaa ay guddoonsiinaysa insha Allah Ustaada Juwayriya oo tiimka Ixsaan ah. Allaha barakeeyo gabdhaha Ixsaan, noogu duceeya. Waa gabdho barakaysan, Allaha barakeeyo. Magacaha?
Sabriin Faarax Suleymaan.
Sabriin Faarax way ka jawaabtay mowduuca imaamadii ka hadashay. Allaha barakeeyo. Udhib habar, udhib lacagta.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Saabiriin, waxaan ku leeyahay mabruuq calayki. Ilaahina subxaana wa tacaala kaaga jaaziso, waana ku mahadsantahay su-aasha aad ka jawaabtay. Shukran.
Sabriin baa nasiib ku yeelatay intii su'aal diini la garan waayey inay wax yar lacag ku qaadato.
Way mahadsan tahay. Maamooyinkaa noo soo hadhay weligood ayakoo su-aal diinaa ka jawaabay lama arkin. Damiinnimada maa iska daysaa walaalayaalow? Ma cashirka soo akhridaan sidaa su-aalaha diiniga uga jawaabtaan. Hadda ta dahabka waxaan is lahaa gabadh baa soo ordi doonta carruur dhashay. Maamooyinku dahabku u kaydsan yahay. Waxaa siyaado inoogu ah oon ka mid ahayn su'aalaha diiniga ah, waana ka cudur daaranaynaa inaan ku soo darro wax aan diini ahayn, laakiin 20 bilood wax ku dhow oon jaa'iso bixinnay wax maama oo ka jawaabaysa ma jirto su'aal diini ah. Haweenka Soomaaliyeedow, miyaad wax garanaysaanoo ma isdiidsiinaysaan? Allahu aclam. Mise gabdhaha idinka orod badanoo idinka hor yimaada meesha. Marka hal xidhaale af Soomaali ah baa isni ama maamooyinka wax iska siisaan, wax un ama iska siisaan. Kaa haddaa garan weydaan mooji, qofkii geel dhaqan jiray unbaa garanaya. Su-aasha u horreysa geel bay ka imanaysaa. Waxaa weeyaan waxaad sheegtaa, waxaa jira waxyaalo ay geela iyo dameeraha iskaga mid yihiin, waxaa ka sheegtaa afar ka mid ah. Qofkii yimaado oo geel garanayaa ka jawaabo. Maamooyinkaan rabnaa. Midda kale gabdhahu iska jooga, min fadlikum, khayr Allah isiiye.
Asalaamu calaykum. Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan isku dayo, geela iyo dameeruhu waxay ka siman yihiin in la rarto oo ay la dhaqaalaysto bay ka siman yihiin. Waxay kaloo ka siman yihiin inay markii dadkaas reer baadiyaha ay intay aad u rartaan ay haddana rarka ka furaan oo ay daaqsadaan ay ka siman yihiin. Haa, oo ay rarka marka laga furo ay duurkooda ku daaqaan. Waxay kaloo ka siman yihiin inay caruurta markii loo diro ay waxay ku filan yihiin oo ay caruurtu xarigga ka soo furaan. Waa xarig ka soo furi karaan, maamooyinku xarig ka soo furi karaan kaloo ku siman yihiin. Waxay kaloo ka siman yihiin inay dadku jecel yihiin oo ay hayin yihiin oo dadka hayin u yihiin, u jilicsan yihiin.
Magacaa? Caasho Cali. Jaa'isada soo siiya. Mindhaa waynoo faa'iidaysay. Kuwa ani ii qoraa kamaysa jawaabin, laakiin wixii geel iyo dameeraha ay ka siman yihiin wax ka mid ah way sheegtay. Waa geelley baan u malayn.
Ila qabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abbaayo Caasho Cali su-aashii way ka jawaabtay, soo ma aha? Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Haddii hadda waxaa waaye marka horeta dhallinyartii baa booska naga xiree, hadda annaga fahmaan soo yeelanay, soo ma aha? Okay, hadda ka damba hana loogu talagalo insha Allah.
Mu'tamarka sanawiga ah maamooyinka gogaaysi waa loogu talagalayaa. Habar Caasho Cali waxay ka jawaabtay geel iyo dameeraha waxay ka siman yihiin, laakiin annaka kuwa noo qoran waxaa weeye geela iyo dameeraha waxay ka siman yihiin rarkay sheegtay. Rarkaa wuu noo qoran yahay. Markii rarka laga dejiyo gelgelimaysi wax la dhahay sameeyaanoo iska dhulkay ku galgashaan. Geelu wuu galgashaa baa la yidhi. Geela markuu dhalo xuub buu ku gaaran yahay, dameeruhuna xuub bay ku gaaran yihiin. Geela markuu dhalo wuu ursadaaye ma leefo, dameeruhuna way ursadaan ee ma leefaan. Geela tubaa iga maqan lowsana koley afartii wayba sheegtay.
Tiimkii baaba qosol la
Midda iga maqan waxaa weeyaan biyahana isku si bay u cabbaan, wax miigasho la dhahay ku cabbaan. Hal qof oo dhallinyaro oo miigasho garanaya idinkuma jiro. Miigasho waxaa la dhahaa markii neefku uu afka biyaha geli uuna ku dhex neefsanin, saasuu u cabbaa, markaasuu afka kor u qaadaa, uu soo neefsadaa. Lo'da la mid ma aha, way iskaga dhex neefsataa, way iska cabtaa, way iska cabtaa yaadhiga, laakiin geela iyo dameeraha biyaha way miigtaan. Khalaas, su-aashii koowaad halkaasay ku dhammaatay. Su-aasha labaad gogaayeysi waan ka keenay, haddana geel baan ka keenay. Waxaan sir gogaayeysiga amaa durba la gartaa. Waan soo tiray su-aashii gogaayeysiga ahayd, waxaan ku soo bedelay gabadh ayaa waxay Gabadhaan ka timid waa baadiyihii, waxaan wax magaalo la dhaha ma jirto. Annaga bariis iyo baasto allahaana alla shala la arkay ka booda. Gabadhaan ka timid baa waxaa soo maray niman daydeehaya baadi geel ka fakada. Waxay ku tiri, adeer, geela kaa fakaday ma ku jiraa? Waxay ku tiri, riti kuruska qalloocan ma ku jiraa? Waxay ku tiri, hal saynta go'an ma ku jirtaa? Waxay ku tiri, hal gaws dambeedyaha la ma ku jirtaa? Gabadhaas maxay ku garatay geela noocaasa? Yaa inoo sheegi karaya?
Maamooyin bas baa la rabaa mise
Maamooyinka aad loo rabay, maamooyinka.
Maamooyinka waaweyn baa la rabaa, gabdhaha iska joogaan.
Maamada inoogu yeedha, gabdhaha iska jooga, lacagii dahab waad qaadateene.
Gabar noqo. Maamadaa weyn soo wada, maamadaasaa la soo wada. Habarin, sug sug, ha noqonina, soo wad, soo wad maamada, maamadaa soo wad.
Maamada keen, iska daaya gabdhaha, gabdhaha lacago badan way qaateen, khayr Allah siiyo.
Kan soo maamada mise waa gabadh?
Ma maamo wey.
Calaykum. Ee waran, in badan baan kaa daawaday, waan rabaa inaan kula kulmay, Allah ku barakeeyo. Waxaan kaa rabaa macnaha
Gabadha yar maxay geelaa tilmaantooda ku garatay?
Gabadha yargala tilmaantooda hadda
Kuruska qalloocan iyo hasha saynta.
Hasha dabadala iyo hasha ishala.
Adaaba iga haysaa.
Haa, marka mid baa iga yara khaldan halka. Waxa weeyaan, waxay ku garatay hasha aan lahayn, maxay ahayd toy, dabada. Geelu markuu saaloonayo, markuu daba leeyahay, wuu saydhsaydhiyaa saalada, hal meel ayay tuurtay. Ta ilkaha la waxay ku garatay macnaha saaladeeda waxay ahayd macnaha geedi aan la calalin ayay saalootay. Hasha ishala waxay ka daaqday geedka hal dhinac.
Habaryar wayba ii saxday baa anay iga kala maqnayd. Magacaa? Dhool. Dhool, Allaha barakeeyo. Caaisha kaalibal, ustaada Caaisha kaalibal, muxuu ahaa jaa'isada guddoonsii. Sheekadii Soomaalida geelgeel bay u dhuratay hadda minaanaha anigaa geelgeelka ku haysta miya muuji.
Dadkii looda dhaqanaya, laakiin Saara maanta way ku haystaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maamo Dhool way mahadsan tahay runtii, wax badanay noo faa'iidaysay, xitaa istaadada way saxday. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Istaadada xitaa way saxday. Haa, waa ku siina insha Allah. Marka waa mahadsan tahay, lacagtan yar qaado, Allah kuu barakeeyo. Waa mahadsantahay istaadada.
Ya meel diinta lagu barto.
Insha Allah. Xagee xaafadee degan tahay?
Waxaan deganahay Tualif.
Tualafta.
Magaalada waa ku cusbahay.
Ay, Xalimo, gabadhaas u tag, lambarka ka qor gabadhaas dugsi.
Telefoonka haysa.
Haa, Xalim, maamada lambar u qor insha Allah. Eedda Dhool Ilaahay khayr ha siiyo, wayna nasaxday. Gabadha yarta xakiimadda ah ee garatay xoolahaas, waxay soo martay meel ay xooluhu xalay daaqeen oy ka garatay. Gabdhaha maanta joogow, bal muxuu ahaa aqligiina kor u qaado, maasha Allah. Gabdhihii hore wax aqli badan bay ahaan jireen. Waxay ku garatay ritiga kuruska qallooca, geelu markii uu meel fadhiistay asagu muuna gelgelimaysanin, suu isaga fadhiyey baa geelu ku kacay. Hasha saynta go'anna ritiga geelu meeshuu ku saaloodo waa wax culus, hadda durba ma kici, sayntu maanta oo dhan waraaryaa saa dhahaa. Marka saaladii buu kala firdhinayaa. Hasha ishala geedkii bay hal dhinac ka daaqday. Hasha gawsaha la'na anigu waxaan u soo qoray inay markii ay raamsato raamsiga ay soo celinaysay, dhulka ku daadinaysay. Habarre waxay noo faa'iidaysay saaladeeda rugnayn inay saaloonaysay si ay noqoto wakaa reegeelle oo reeloolayna hadda ayaga xujooyinka noo soo qori insha Allah. Barnaamijkeenni su'aalaha maanta oo maamooyinka aan ka siinay wax intaasuu ku dhammaaday. Allaha idin barakeeyo. Waxaa inoo dhiman marti sharafta ayaan siin doonaa abaalmarin ayakuna. Soo diyaariya gabdhihii waday muxuu ahaa alaabtaas insha Allahu tacaala. Ustaada Caaisha oo magaalada marti ku ah iyo muxuu ahaa ustaadadeenna Sheekhatu Faaduma oo inoo ah macalimadeenna oo inagala qayb qaadata barnaamijta badi inagala qayb qaadatay.
Insha Allahu tacaala keena su'aalaha inoo dhiman iska diini diini iyo wixii barnaamijka laga bedelay aad ha u dareerina haddii aad danaynayseen, laakiin su'aalo fataawo ah ma ahayaa insha Allahu tacaala. Wixii fataawo ah qofka soo qora sheekha loo gudbinaya. Ustaada Caisha Axmed oo magaalada Nairobi aan marti ku ah noo timaado insha Allah. Waxaa guddoonsiinaysa
Juyri iyo waxaa guddoonsiinaya Naciimi Ibraahim.
Waxba may guddoonsiina weli u kaadiya.
Ikraan Cabdifatax ma ka dhigta? Haye.
Ya soo guurtay insha Allah. Ustaadada way inala joogtaa, way inoo soo guurtay insha Allah. Hadda kadib barnaamijta ay nagala qayb qaadan doontaa. Ustaada Caaisha Axmed, soo dhowow. Munadamada Ixsaan qaybta gabdhaha way ku soo dhoweynaysaa. Allah ku xifdiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaata, kadibna bahda reer Ixsaan mahad weyn oo aan la soo koobi karin ayaan Ilaahay xaggiisa iyo hortoodaba oga jeedinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Baaraka allaahu fiikum wa axsana allaahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay kalimaadkii khayrka qabeed noo sheegtay Ilaahay ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana ha kuu saaro. Muxuu ahaa ustaadadeena qaaliga Faaduma ayaan, Allaha barakeeyo. Waan u yeedhaynaa iyadana si loo guddoonsiiyo muxuu ahaa jaa'iso insha Allah, iyadoo noogu ah barnaamijka mu'tamarka sanawiga ah, iyadoo inoogu ah marti sharaf aad u qiimo badan labada macalimadba.
Ikraam Cabdifataax baa guddoonsiinaysa oo cudwi ka ah Ixsaan.
Tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mu'tamarkan lixaad oo maanta maasha Allah aan ka soo qayb galay. Waxaan Ilaahay u baryayaa dadkii soo abaabulay, gabdhaheenna qaaliga ah, gabdhaha reer Ixsaan, Ilaahay ha barakeeyo. Jumciyadoo idil baan Ilaahay u baryayaa. Barnaamijkan socdo waa wasaa'ilu dacwa. Wasaa'ilu dacwa ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha la isku boorigeliyo oo la isku dhiirigeliyo. Xataa dhallinyarta hadda maanta safarkii hore mu'tamarkii ahaa maanta ayay ma aragtay ka sii sitaan, baxthi ayay sameeyeen. Hooyooyinkana waxaa idin leeyahay baxthi sameeya, masaa'isha diintana ka jawaaba. Aad ayaad u mahadsan tihiin, waana ku faraxsanahay hadiyadda aad isiiseen. Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah. Ikraan Cabdifataax iyo Juwayriya guddoonsiiyey oo tiimka Ixsaana. Tiimka Ixsaan way mahadsan yihiin. Tiimka Ixsaan way shaqeeyeen, bil dhan bay iclaan soo wadeen, halkan ay barnaamijka soo gaadhsiiyeen. Duco iyo xoog iyo xoolaba way ku dareen. Allaha barakeeyo.